Cunugan yarkaa waa mujaahid, isagay ka bilaabataa, isagay ku dhammaataa. Sababta saa wala weyn, cunugan Hargeysa wuxuu oga soo cararay dhulkiisa iyo deegaankiisa in la qaawiyo. Xalay anaa yaabay, meesha ku yaabay ilaa hadda fadhiyaa. Hargeysa iyo Somaliland waxaa oga soo carari ku leeyahay Qadanqaran iyo weesheedu intay qabtaan magaalada banaankeeda intay geeyaan, fiideo laga duubo, la qaawiyo oo la wallaahi ilaa hadda waa yaabay. Waxaan dhahay, waxa noocaasa hadday deegaanka ka jiraan oo dhulka waxaan ku dhahday carradiisa ka jiraan, adeer, dhulku safe maaha, xaaladuna okay maaha. Waayo nin raga oo ka baqaya in intii la qabta la qaawiyo oo fiideo laga duubo, war adeer, rag badan waa ritaataysan yihin baa u malanaya. Rag badan oo meelaha ka cayacanyac dhahaa, wallaahi waa ritaataysan yihiin baa israaday. Haddii waxaan ku dhahday wiilkaa yarka aad, waayo waxaan isiri deegaanka ninkan isagaa u badan dadka deganay, maxay tahay waxaan wiilka yarkaa soo cayrsaday? Ilaa ninkanu waa nin qaawis ka soo cararay oo naftiisa la soo cararay. Adduunkan waa adduun la isku imtixaamayo, realityga 100%. Wiilkaa yarkaa dhalinyarada xalayto waxa uu afkiisa ka sheegay, wallaahi realityga 100% ilaa maanta ilaa xalay aad ba oola yaabanaa. Sababtu waxa weeyaan, lifekiisa waxaa ku jira oo uu leeyahay erayo qayb ka mid ah: waxaan ka soo cararay Hargeysa, Qadanqaran iyo wiilasheedu waxay go-aan ku gaareen in magaalada banaankeeda intii laygeeyo muuqaal layga duubo oo lay khaniiso. Subxaanaka ya Allah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, laa ilaaha illa Allah Muxamadan rasuulullah.
Daagayseen oo igu dhaaranayseen oo ii daba ordayseen intaad bannaanada i geysaan in sida dumarka iyada oo la ii galmoonaya aad i duubtaan inaad doonayseen, laakiin waad heli weydeen nin
Adduunkan waa adduun cajiiba, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi wallaahi maaha. Waxyaabo fara badan ooynan ogeyn ooynan waxaan kuri inaga qarsoon yaa waxaan ku iri waddanka ka jira is leedahay. Waagii hore ninka raggaa wuxuu ka baqi jiray armaa intii rag lagu dalbado feer iyo jilib lagaala daalaa oo waxaan kuri rag isku kaa qabtaa. Hadda armaa lagu qaawiyaa, nin ragoo ka baqaya. Wallaahi xaaladan xaalad la sahlanayo weye, laakiin ma sahlana realityga 100%. Anigu waxaan odhan lahaa wiilka yarkaa dhalinyarada ah, waxaan ku iri waxa uu ka dhawaajiyey oo uu bannaanka keenay waqac qarsoon ama wax qarsoon oo waxaan ku iri waqtigan ka jira deegaanada qaarkood. Waagi hore waxaa laga baqi jiray Abdullahi kuusum gule koox rabo waxaan ku iri raga isugu tagto, waxaasaa waagi hore laga baqi jiray. Hadda sheekadu ma fiideo iyo in dharka layska dhigo oo waxaan ku rahday laysqataateeyo oo wallaahi waa la sahlanaya oo wax sahlan oo qosol qosol ah yaa laga dhigaya. Xaaladan waa xaalad u baahan in dib waxaan ku iri waxaa jira waxaan ku iri bannaanka loo keeno. Wiilkan yarkaa waxaan ku iraaday marba waxbaa soo baxaya uu sheegayaa. Hadda waxaan qabaa waxyaaba fara badan oo Abdullahi kuusi mugul hadda kaba soo qaad, tusaale ku siinaya Qadan Qaran iyo wiilkan yarkaa iyagoo faraxsan oo Abdullahi kuusi mugul iska riwaayadaysanaya oo iska qosqoslaya oo muuqaala isla duubaya oo waqaca saxda ama waxa iyagu ku sugan yihiin aan la garanayn yaan korkaas ka arki jirnay. Marka waxaan siri jiray waa dad faraxsan, waa dad saas oo waa bagaarkiis taageero badan uu lahaa. Laakiin waqti haddeertan Qadan Qaran qofkii tahay waa soo baxday, kan yarkaa ruuxu yahay waa soo baxo. Qaar baa waxay leeyihiin ceesh ku qabay, qof ceesh kula cunay baa waxaan kuri la soo fariisatay meeshaas. Gabadhaas waxaan kuri Qadan Qarana waxaa leeyahay ilmaha ma dhalin dhibaatada ka dhac cuquba kugu dhacday. Waxaan kuri diinay cayday iyo nebi cayday balaayo waa la dhooqaysta. Waa wiilkan yarkaa muuqaalkiisa xalay weedha ka soo baxday, wallaahi se sahlanayn. Nin raga hadduu ka baqayo in magaalada banaankeeda intii la geeyo dharka laga dhigo, lasoo khaniiso oo video laga soo duubo, hadduu arrintaa ka baqay oo waddankii deegaanka oo dhan oo soo cararay, adeerow wax sahlan maaha. Waxaan u malaynayaa rag badan baa waxaan kura dharka laga dhigay, rag badan baa dharka laga dhigay. Waxaan u malaynayaa rag badan oo magaalada jooga, Cabdillahi kuusub ogol yahay, oo shaati iska qabo oo waxaan kura iska qosqoslo oo buuq iska samaystaa. Waxaan u malaynayaa adeerow raggaasuna waa ritaataysan yihiin. Adduunka ritaata ka soo hartay, laakiin Soomaalida ritaatadii qaab kale u fahantay. Adigoo nin raga haddaaba ka baqdidba in deegaankaaga inti lagu kaxeeyo banaanka lagu geeyo oo waxaan ku dharka lagaa soo dhigo, hadda waqtigan hadda haddaad ka gelgelin oo Abdullahi kuusum ogolyahay waxaa samaynaya, waxaa ku dhiiranaya aadan banaanka keenin oo waxaan kuri taari la dhicin, wallaahi bilaahi tullaahi deegaanka dalka waa halaabaya, dalkii deegaanka waa halaabaya. Soomaaliya waa inaad Abdullahi kuusum ogolyahay wuxuushta xuxunka ee qurunka ee ficilada noocaas oo kale ku dhiirada, waa in Abdullahi kuusum ogolyahay taari lala dhaca, waa in maxkamada la geeyaa, waa in laga qabtaa. Wallahi yarkan aniga xalayt waan la yaabay, waa la yaab, waa ku ceshaday miyo xataa marka hore waa duubayay oo screen recorder baan ka duubayay, laakiin waa ku ceshaday. Cunugu muxuu ka wadaa baan dhahaa, waa ku celceshadaa baleeligaysa waa kanay mar kale.
Oo ku dhaaranaya oo kutub jaamaca ugu dhaaranaya oo walaahaya oo bilaahaya oo talaahaya inaad igu handaagayseen oo igu dhaaranayseen oo ii daba ordayseen intaad bannaanada i geysaan in sida dumarka iyada oo la ii galmoonaya aad, laakiin waad heli weydeen. Nin difaac baan ahay, nin difaac leh oo laba xiniyood iyo maskax yar ku jirta. Wartan.
War waxaa jirta xaalad adag baa jirta, wallaahi xaalad waxaan ku iri aan muuqan oo abuse oo waalan oo aan caadi ahayn baa jirtaan ku iri. Haddii nin ragaaba ka baqayo in intii la kaxaysto baawur rabkiis ama gaari yar oo aariga intii lagu qaato banaankeeda waxaan ku fido laga duubo, adeer, wax sahlan maaha. Ragga waxaa samaynaya magaalada joogaan hadday rabaan, ragga noocaas oo kale loo adeegsado oo dila kusmukule shaqooyinka noocaasa qabanaya. Hadiiba waxaan ku adoo magaalada deegaankaaga dhulkaaga jooga aad ka baqisid rag waxaa ku iraaday diyaaranayo leeyahay banaanka, xaalad adag weeye wallaahi oo bilaahi taala. Rag badan oo meelahaas waxaan ku iska fafadhiya, waxaan ku ritaata qaarkood waa ku wada jiraan baan isiri. Waayo cunuga xunkaa deegaanka waxa waqac jira, wax jira yuu sheegay, wax qarsoon oon ogeyn buu sheegay. Waayo inuu deegaankiisa, waayo anu waxaan lahay, war wiilkan yar waa Isaaq, war Somaliland buu ku koray, war maxaa soo cayriyey, war reerkiisu waa reerka deegaanka degan, war maxaa khaldan, war waxyaabahaasoo dhan baa isweydiiyey. Ileen cunugu idula kusumgule qaawis ka soo cararay weeye. Subxaana yaalla, waa run, waa khatar weyso. Cunugu ilaa waa cunug qaawis ka soo ilaa qaawiyo ka soo cararay, wallaahi bilaah waa jamhad caadiya, waa mujaahidka saxda la sheegay, mujaahidkii la sheegi jiray waa kana naftiisu la soo cararay, ilaa qaawiyo ka soo cararay, wallaahi bilaahi taala. War muuqaalkan share gareeya, meesha Facebook iga daawanaysa soo follow garay, bartan TikTok ayadana soo kale waxaan ka codsanay soo follow garay, bartan YouTube iga daawanaysa waxaan ka codsanaya subscribe sar. Waa ku mahadsantahay daawashiisa meel kastoo joogto. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.